بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Beryahan meelo badan baan tagayo, dhowr meelood oo magaalada ayay culammadu igu yeedheen. Marka meelaha aan tagay gabdho unbaa joogay. Waxaan islahay show dhulka gabdho unbaa jooga, laakiin alxamdulilah ragna way joogaan, ragna waa joogaanoo meesha hadda aan soo galay dee rag baa jooga. Inkastoo ragga qaar yidhahaan macallimiinta iyo haweenka aad uma kala dheero. Leanna waxaa ka jira irtibaad isku xirayaa jira, ilmihii baa ka dhexeeya, ilmaha ka dhexeeya. Marka ahlan bikum ayuha alasaatidata alkiraam, Allah idin barakeeya. Culimmada waxay ii sheegeen kelimo ah mucallimka waajibka rabbigiisii asaga ka dhexeeya oo laisku baraarujiya waa tanbiiha. Marka haas ogaataan, Allah subxaana wa tacaala markuu qur-aankiisa ku leeyahay wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin, kalimata tadkiir macnaheeda wacallim lama dhihini moogta meeshan. Waxaan ula jeedaa kalimata tadkiir qofku waxaas yaqaani baa la xasuusinaa, soo ma arkayst? Wax xoogaa ka yara maqlan oo qaafil ka yara ahaa ayaa la xasuusinaya. Marka qofka mu'minka waa baraarugaya marka wixii la xasuusiya. Qofka marka ma ahayn markii kelima loo jeedinahaya ama kelimo mucallimka la leeyahay ma yaqaana maha macnaheeda. Waxaa weye waxbaa la xasuusinaya, waxbaa laisku soo yar nidaaminayo. Marka aan isla baraarugno oo leenkan aan ka duulna way macnaha aan ula jeedna. Allah idin barakeeya. Kalimat almucallim beryahan musdalaxaas musdalax horta dhib badnaadi buu noqday oo laisku haysta, luqadana way keenaysaa sidaas. Waxaa loo isticmaalay annaga mucallim waxaan naqaanay qofka Ilaahay diintiisa dadka baraya ayaan mucallim u naqaanay, soo sidaas ma ahayn mucallim. Nusuusta diintana sidaasaa laga fahmaya, qofka khayrka dadka baraya ayaan mucallim u naqaanay. Laakiin kuwo khayr aan dadka baraynin oo badanna mucallimiin baa loo yaqaanaa ayagana, oo laga yaabay waxa ay barayeen inay wax un khayra ku jiri lahaayeen, laakiin ayaga hadda qasadkooda markaas khayr bar iyo waxba ayan aheenna way iska jiraan. Mucallimka annaga aan u jeedna meeshan oo muctabarka sharcan waa qofka dadka khayrka baraya. Xadiidka nabigana waad arkaysaa sala allahu calayhi wasalam oo dhahaya ina allaha wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalard xata annamlatu fii juxriha wa xata alxiitaanu fi lmaa'i ama fi lbaxri layusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayra. Allah subxaanahu wa tacaala, malaa'igta Allah, samaawaadka khalaa'iqda joogto, dhulka ummadda joogta, xataa quraanjada godkeeda ku jirto iyo malalayga biyaha ku dhex jiro, dhammaantood khalqiga alla oo dhan waxay ku sallinayeen oy u ducoynayaan calaa mucallimi innaasi alkhayr, dadka khayrka baraan ayay u ducoynayeen. Waxaan rajaynaynaa haddii mucallimka niyadiisa wanaagsada oo rabbigiisa ku xirnaada, nin intaas u ducoynaysa meel sahlan miyuu joogaa? Hadday niyada ka hallaabin weye, haddii niyada hagaagta oo niyada ka hallaabin weye, meel sahlan ma ahin. Marka mucallimka dadka khayrka baraya ayaan u jeednaa. Waxaas baraya ama kitaabka Ilaahay ha noqdo, qur-aanka alfaadiisa, xifdigiisa, tajwiidkiisa, farbarkiisa, macnihiisa oo tafsiirkiisa ah, ama wixii kale oo maaragtay ku soo xigay oo ayaga ka soo dhex baxay oo sunnadii rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam iyo fiqiga shareecada, dhammaantood dadka barayeen dhammaan waa mucallimiin. Mucallimka marka ninka qur-aanka alfaadiisa dadka baraya keligiis ma ahin mucallim marka koowaad ee mucallim waxaan ula jeednaa dadka khayrka baroo dhan insha allahu waa mucallimiin. Waxayna maaragtay ku kala tagayeen niyada iyo xaalaadkooda siday Ilaahay ugu xidhan yihiin subxaana wa tacaala.
Waxaan ognahay xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam oo asal usuusha islaamka ka mid ah, oo ilmaheenna yaryar xataa ay xifdisan yihiin, laakiin inta ku camalfalaysa inay iska yaraato laga yaabo, oo ahaa xadiidka Cumar: inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu ila dunya yusiibuha aw ila imra'atin yatazawajuha aw yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan caamka ah nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa waxa camalka aad samaynaysa midho dhalkiisa iyo thawaabintiisa, ajarkiisa wuxuu ku xidhan yahay niyadaada. Waxaas ada niyootaas ku leeda camalka. Camalka waa niya. Markuu nabigeena yidhi sal alla alay wasalam, ku sii daray haddana waxaad niyootaas ku leeda camalka, qeybta aas u niyootaas ku leeda. Mithaal buu na hordhigay. Mithaalkuu na hordhigay waxaa weeye camal wakhtigaas nabiga sala allahu calayhi wasalam wax camal oo la sameeyey u khayr badnaaye, walaa zaala inuu u khayr badan yahay ninkii sifadii iideed u kala waafaqa, waa camalka hijrada oo nabiga ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Qofka haddaas meel diintii Ilaahay looga dhibayo intuu ka soo haajira, diintiisa iyo badbaadadeeda iyo Ilaahay diintiisa inuu gargaaro uu soo haajira, wax alla wixii dembi oo ka horreeyo o dhan inay go'ayeen oo tagayeen. Wuxuuna leeyahay hijrada uu qofka soo haajiray lafteeda dadka uma soo wada haajirayiin markay daaru kufriga ka imaadayin oo daaru islaamka u imaadayiin, dhammaantood uma soo haajirayiin ikhlaas iyo liwajhi illaahi tacaala uma soo haajirayiin. Qaar baa waxay u soo haajirayeen sax Ilaahay diintiisa inay u nusreeyaan oo u gargaaraan bay u soo haajirayeen. Qofka asagaa nabigu wuxuuna leeyahay qofkii niyadiisa ay tahay inuu u soo haajira diinta Allah, inuu u nusreeyo os u gargaaro, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuul, ajarkiisana Ilaahay agtiisa u dhacay, rasuulka Ilaahay agtiisa u dhacay. Waxaa waye dembigiisa teg, Ilaahay waa thawaabiyey, khayr badan baas Ilaahay u diyaari subxaana wa tacaala. Laakiin hadday aqraal dunya meesha soo gasho, waman kaanat hijratuhu ilaa dunyaa yusiibuhaa, wax un dana adduunyo hoos kaale gaar islahay, ama madaxtinimo ama xoolo, waxay doontaba ha noqotay, aw ilaa imra'atin yatasawajuha, ama qof haween oo kaale guurso uu islahaa, haddii ay noqoto danta uu soo haajiray, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, ajarka uu ku leeyahay hijradan uu soo haajiray waa intii uu soo haajiray, wax Ilaahay agtiis u yeela malyan oo khayr ah. Hadalkan waa mithaal marka nabiga uu wax ku mithaalinayo oo nagula tusaalaynaya, laakiin xadiidka usuushiisa waxaa weeye inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawaa. Mithaal kale, maalan nabigeenna wuxuuna leeyahay sala allahu calayhi wasalam khayrukum, xadiidka muttafaqa, xadiid amiir almu'miniin Cuthmaan ibn Cafaan iyo keyrkiisba ay noo wariyeen. Xadiidka nabiga maxaa weeye? Khayrukum, dadka dhan waa wada garanayeen, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinkugu khayr badan ninkii qur'aanka dadka bara, ninkii qur'aanka barta haddana dadka sii bara ayaa dadka ugu khayr badan. Xadiid inama alacmaalu ma u yeelaa qofka mucallimka oo dadka khayrka baraya mise uma yeel? Ya xadiid inama alacmaalu binniyaati, barnaamijkii hijradii meeshaan ma imaadaa mise ma imaanay? Mucallim baa dugsi furay, meeshaasuu iclaan ku dhejiyey, xoogaha inuu dhaqaalo ka hela unbay dantiisa tahay oo xoogaha maarata wax nadaamsado, meeshaa nolol xoogaha iskaga hagaagsada ayay dantiisa noqotay. Waxaa waye fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. May mucallim kale ayaa wuxuu u qastiyey asiga oo adduunyadii waa imaanay, laakiin Ilaahay diintiisa inaad dadka bara, maadaama Ilaahay ku manaystay oos ugu nicmeeyey inaas kitaabka Ilaahay barta oos xifdiya oos macnihiisa wax ka barta, maadaama Ilaahay ugu nicmeeyey inaas ummadda sii bara. Laakiin waxaan yaroos ka qaadanaya inaas kaalmo ka dhigto oo aas uga dhigan shay daruuri ahoo la'aantiisa aan la noolaanaynin, oo diinta Ilaahay haddaan wax un la helin Si ay ku socon oo wax lagu wadi kara ma jirtin. Qasadkiisa waxaa weeye Ilaahay diintiisa kaale nooley, ummaddaana jahliga ka saar, nicmadan Ilaahay ku siiyey kaale guda. Qasadkiisa sidaan weeye. Fa hijratuhu maxay noqonaysaa? Fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Kii kalena hijradiisa maxay noqotay? Fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Qofka marka meel khataraad saaray, diinta Ilaahay baa dadka bari, laakiin diinta Ilaahay oo dadka baraysid ayaa meeshan laga joogaa. Waxaa malaynaa waxay dadka garanayeen, mucalimiinta iyo dadka kaleba ummadda ay garanayeen xadiidka nabiga oo ahay sal alla alay wasalam, saddex qof baa dadka horta loo cadaabahaya. Saddexda qof, nin waa qof jidkii Ilaahay ku jihaaday, jihaad galay, shahiiday, shahiidnimada lagu dilay. Waa la soo istaajinaa, nicmada Ilaahay waafajiyey iyo jihaadkan lamakani iyo waxaan oo dhan baa la xasuusinaa. Waxaa la leeyahay intaanoo nicmaan ku siiyey, maxaad samaysay? Wuxuu leeyahay Rabbiyow, jidkaagaan ku jihaaday, uun u dagaalamay ilaa jidkaaga aan ku shahiida, adi dartaa baan u dhintay. Waxaa la leeyahay been baad sheegi. Danti aas markaas meesha ka lahay baa loo sheegaa, ileen Allah subxaana wa tacaala qofka qulubtiisa waxa ku jiro ogyahay. Haddii geesinimo aheyd wuxuu u dagaalamayey, haddii dano kale aheyd, haddii Ilaahay diin u nusray aheyd, waa Ilaahay waa kula socdaa subxaana wa tacaala. Waxaa la leeyahay uma aadan dagaalamin in magac lagaa sheega ama dan hebel inaad ku gaartid baad u dagaalantay, dantiis leed waa gaartay, marka naarta geeya la leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga magangeliya, naartaa loo jiidaa buu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nin Ilaahay xoolo iyo maal siiyey, xoolahana bixin badnaay, meel walba ku bixinaayey, meeshii la istaagaba aniga intaas ugu qor, wax walbuu bixinaayey. Biri qiyaamo waa la soo istaajin. Waxaa la leeyahay nicmadaan aan ku siiyey, xoolahan intaan la eg baan ku siiyey, maxaad ku qabatay? Wuxuu leeyahay Ilaahow, jid khayr oo jecesha kama tegin ilaa xoolaha waan ku bixi. Alla laakiin wuxuu og yahay xoolo kastoos bixinayay niyadii uu ku bixinayay buu Alla la socdaa subxaana wa tacaala. Ilaahay dartiisa uu bixi mise magacaa lagaa sheeguu lahaa, dantii uu ka lahaa, danihii uu lahay baa loo sheegayaa. Waxaa la leeyahay haddiiba Ilaahay dartiis ayan ahayn xoolihii uu bixinayay, waxaa la leeyahay been baa sheegaysaa, dan hebel baad ka laheyd arrinta tan, dantii idaheedna waad ku gaartay, marka naarta geeyaa la leeyahay, naartaa loo jiidaa. Ilaahay aa naga nabadgeliye. Kan saddexaad waxaa weeye yidhi nabigeena sala allahu calayhi wasalam, qof Ilaahay diintiisa bartay oo Qur-aanka Ilaahay xifdi, diintii kaleu bartay iyo sharcigii iyo fiqigii uu bartay, diintuu dadka baray, nicamka Ilaahay baa la xasuusin. Waxaa la leeyahay intaanoo nicmo aan ku siiyey maxaad samaysay oo isku gudatay? Wuxuu leeyahay Allahayow, kitaabkaaga baan xifdiyey, dadkana waan si adi dartaa baan u xifdi, dadkana waan baray, adi dartaa baan u baray, shareecadii baan dadka baray, duruustii baan dadka u akrinayey, waxaan oo dhan adiga dartaa baan u samaynhayey. Beena Ilaahay waa ogyahay wixii niyadiisa ku jira iyo danihii uu lahaa. Haddii dano kale ka lahaa iyo haddii Ilaahay diintiisa kor u qaadi kaali ku noolay ay ka ahayd, Alla waa ogyahay. Wuxuu leeyahay been baa sheegaysaa, wax hebel baa dantaada ahayd. Ilaa Ilaahay waxba kama qarsoon. In Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi alsamaa, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi alsuduur. Waxa adiga bannaankan ka samaynaysa waa shay annagaa arkayna, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu kugula xisaabtamaa qasadka waxaan aad samaynaysa aad iska leedahay buu kugula xisaabtamay, ayadoo wixii aad samaynaysana lagaa doonayo. Haddiiba Ilaahay dartiis ayan ahayn wixii, waxaa la leeyahay marka danta hebel aad iska laheed, diintan aad baratay Ilaahay dartiis uma aadan baranin, dan hebel aad u baratay, dadka aad baraysay dantaasaad ka laheed, naarta gee leeyahay, waa la jiidaa, naartaa lagu jiidi. Ikhwaani, horta Ilaahay waxaan weydiisanaynaa camalkeena inuu ka dhiga camal Ilaahay wejigiisa loola jeeda, inuu Ilaahay ka dhigaan la weydiisanaynaa. Haddii intaas dhicin, khasaaraa dhici, xaalad sahlan ma ahin. Haddaas qofka ogaada marka niyadiisa Oos Rabbi kula xisaabtamaayo waxa uu samaynaayo, waxaas Rabbi kula xisaabtamaayo ay yihiin, waxaa ka dhalanaysa laba arrimood baa ka dhalanaya. Mid, qofkii camalkii uu samaynayo laftiisa ayaas u gudanaa sidii uga habbooneed u gudanaa, leanna waa camal Ilaahay lagula xisaabtama oo cid kale kugu muraaqabaynaya ay jirin, Ilaahayna meelaad ugu gabanaya ayan jirin. Camalka aad samaynay inuu si sax ah u guto oo intii Ilaahay karsiiyey waajibkiisii u guta waa mid. Arrinta labaad oo ka dhalinaya waxaa weeye inuu Ilaahay muraaqabeeyo oo subxaana wa tacaala niyada Ilaahay dartiis ka dhigood Rabbi ku xirnaado oo camalka camal laga thawaabinayo Ilaahay ku xiran uu noqdo. Arrimahaasaa ka dhalanaya. Waxaan Alla weydiisanaynaa in Ilaahay naga dhiga dadka khayrka dadka barayin oo Ilaahay dartiisna u barayin, inuu Ilaahay naga dhigaan horta Ilaahay weydiisanaynaa. Tan labaad, ayuha alikhwa, macallimka horta niyadii inuu iska saxa oo qofka diinta Ilaahay dadka baraya niyadiisa uu saxa. Haddaad darsi akhrinaysa, haddaad kelimo jeedinaysa, haddaad darsi meel ku akhrinaysa ama Qur'aan dad baraysa, way soo wada gelaysaa kulligeen, waana wada haysataa. Inaan camalkeenna Ilaahay dartiis ula jeednaa waa shay lagama maarmaanay noqdadaas. Noqdada labaad, ayuha alikhwa, risaalada aada xambaarsan tahay qiimaheeda inaan qadarina waa lagama maarmaan. Risaalada aan xambaarsannahay waa inaan qiimaha ay leedahay ogsoonnahay. Risaalada waa ma aan xambaarsannahay? Risaalat lmucallim maxay tahay? Risaalat lmucallim waa risaaladii Nabi Maxamed uu xambaarsanaayey sala allahu calayhi wasalam, rususha Ilaahay oo dhan ay xambaarsanaayeen, oo ummaddan loogu soo dhiibay, oo koonkan beddeshay, oo maxaa la yidhahaa ummadda ay ku noolaatay, oo dhulku ku iftiimay, oy dad ku liibaaneen oo adduun iyo aakhare ku liibaaneen, kuwo kalena ay shaqaa iyo naar iyo khasaare adduun iyo aakhare ku muteen. Risaalada waa risaalada ayadaheed, risaaladii Nabi Maxamed iyo rususha Ilaahay lala soo diray sala allahu calayhim ajmaciin, waa risaalada ayada aheed. Waa dadka oo looga yeera Ilaahay diintiisa, waa dadka oo looga yeera towxiidka Ilaahay subxaanah wa tacaala, waa dadka oo looga yeera Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Ninkii risaaladaas si wanaagsan oo sharci ku gutana oo Ilaahay dartiis u gutana, wuxuu soo galayaa dee sidii Ilaahay dadka uu ku tilmaamay: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Qof ka wanaagsan ma jiraa? Qof ka wanaag badan ma jiraa? Ma jiri. Qof Ilaahay dadka ugu yeeraayo iyo diintiisa, camal wanaagsanna samaynaya, Islaam inuu yahayna sheeganayo oo la jahraaya, qof ka wanaag badan ma jira? Ma jira weye. Dadka ayaga ayaan soo galaynaa, walaa shaka fii dalika. Yacni qof kasta oo khayrka waddadaas u mara ayaa sidaas noqonaya, oo niyadiisa sidaas noqonaya, camalkiisa sidaas noqonaya. Qofka mucallimka runtii oo dadka khayrka baraya waa qof risaalo intaa la eg xambaarsan. Waxaad arkaysaa ninkii ahaa, ma garanaya, Axmed Shawqi miyuu ahay, inuu ahay aan filayaa, markuu lahaa: qum lilmucallimi wafihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Axsana wallahi fi hada atacbiir. U istaag mucallimka, karaamayn iyo weynayn ka badi, laakiin asaga ma raadinayo in la karaameeye, waxaan dantiisa ma aha. U istaag mucallimka, weynayn oo weynaysa iyo qadarin iyo ijlaalka badi. Mucallimka rasuulnimuu ku dhawaaday buu leeyay, liannahu wadiifada rasuulku gudanaya sala allahu calayhi wasalam, shaqadii Nabi Maxamed buu hayaa. Sababta ajyaal baas tarbiyeynaysaa, ajyaal ummada ayaas tarbiyeynaysaa, rag baad samaynay, raggii hoggaanka mustaqbalka noqon lahaa ayaad samaynaysaa, ummaddan tarbiyayn gacanta ku qaban lahaa ayaad tarbiyaynaysaa, ummaddan diinteeda dadkii gacanta ku qaban lahaa ayaad tarbiyaynaysaa. Mustaqbalka ummadda islaamkaas dhisi, mustaqbalka ummadda islaamkaa ma ku fikiraysaa? Mustaqbalka ummadda islaamkaad dhisi. Hadday dadka guryo dhisayiin, cuquulaas dhisi. Hadday dadka warshado dhisayiin, iimaan iyo waxaas dhisi iyo cilmigaas dhisi, iimaanaas dhisi, ruuxaas dhisi, waxay dadka dhisi karinaas dhisi. Badanka haddii cunto inta la siiyo dadka ay cunto cunaayeen oo badankooda la tarbiyeynayo, adiga ruuxdoodiias dhisi.
Mucallim haddaad tahay, ruuxdii dadkaas dhisaysaa, caqliga dadkaas dhisaysaa, iimaankii ummaddaas dhisaysaa, mustaqbalkii ummadda ayaas maaragtay barbaarinaysaa oos u diyaar garaynaysaa. Washataana maa bayna dalik, qof ummaddii ajyaashii soo socotay dhismahoodii ku jiro iyo qof guri dhisanayo meel islama joogaan. Qofka mucallimka qiimaha waxa uu xambaarsan yahay qiimahooda inuu garanayo, ikhwaaniga, waa lagama maarmaan. Sancada mucallimka waa ashrafu asanaacaat, Sanca wax ugu wanaagsaneed weeye. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam mucallimka basharka oo dhan asaga weye, ummadda wixii khayr baryo o dhan asaga weye, insaaniyada oo dhan mucallimkeeda asaga weye. Mas-uuliyad baad haysaa mucallimow, haddaad u malaynaysa inaad tahay qof caadi ah, ummaddii yaryareed oo dhan oo tarbiyaynaysa oo ajyaashii baas mas-uuliyad u haysaa. Ummaddan si cadaaladaas ula dhaqmi kartaa iyo wanaag baas ula dhaqmi kartaa, waana hadlayn kartaa. Allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an, xadiidka waa la garanayaa, fashaqa calayhim fashquq calayhim. Ilaahayow ummaddayda arrinteeda ninkii meel ka qabta oo ummaddaas dhib u geysta, Ilaahayow dhib. Allaahuma man waliya min amri ummatii shay-an, Ilaahayow ummaddayda arrimaheeda ninkii wax ka tawaliya, farafaqa bihim farfuq bih, Ilaahayow qofkaas u dhimri. Nin gabyahay wuxuu leeyahay: acalimta ashrafa aw ajala min aladii yabnii wayunshiu anfusan wa cuquula. Acalimta, miyaad og tahay buu leeyahay, ashrafa qof ka sharaf badan, aw ajala ama ka weyn oo ka jalaalsan, ka weyn qiimo badan, min aladii yabnii qofka dhisaaya oo wayunshiu asaasaya, anfusan wa cuquul, naf iyo caqli qof dhisaaya qof ka qiimo badan miyaad garanaysaan? Acalimta ashrafa aw ajala min aladii yabnii wayunshiu anfusan wa cuquula. Risaaladeenna aan wadna qiimaheeda waa inaan ku xisaabtanna inay ka weyn tahay dadka adduunyada oo halgamayeen risaalada ay wadaan, inay ka weyn tahay risaalada aan xambaarsannahay, waa shay lagama maarmaan ah. Tan kale, ayuha alikhwa, mucallimka waa inuu dareensan yahay risaalada uu wada ammaano Ilaahay qoorti u saaray inay tahay ammaana qoorti kuu saaran. Ammaanadaa waa inaad gudato. Waa ammaano ahlu cilmiga qoortooda saaran. Ahlu cilmi qofkii Ilaahay diintiisa qayb ka mid uu bara waa ahlu cilmi, waa ammaano Ilaahay qoorteena saaran. Ninkii isi soo bixiyo ummaddan waxbaraha yidhaaha, waa ammaano qoortiisa si gooni ahaan u saaran. Waa in risaaladaas sidii uu gudan lahaa uu ku talagalo oo qasadkiisa noqda xadiidka nabiga oo ahaa sala allahu calayhi wasalam: balliquu canii walow aaya waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj faruba muballagin awcaa min saamic. War halkoo ayadna Allah ka dhigay iga gaarsiiya ummadda. Diintii aad soo baratay baad ummad ku shubaysaan. Khasaaro waxaa kuugu filan inaas camalkaas Ilaahay wejigiisa ula jeedi weyda. Khayrkii Ilaahay ku bari ayaas ummad kale inaas ku shubaysaa, os u tarbiyayni, ku tarbiyayni, oos gaarsiinaysaa. Risaaladii Nabi Maxamed baad gaarsiinaysaa. Waxaad ku sifoobaysaa xadiidka nabiga ahaa sala allahu calayh wasalam: nadara allaahu imra'an, Ilaahay ha nuuriyo wejigiisa, Ilaahay ha u barwaaqeeya qof naga maqli kelima oo xifdiyo oo fahmay xadiidka macnihiis uu yahay, oo sidii uu u fahmay oo u bartay ummadda u gaarsiiyey, Ilaahay ha nuuriya adduunkii aakhiradaba. Wax kitaabka Ilaahay ka khayr badan miyaa jiro dadka la gaarsiinaya oo nabiga Ilaahay laga maqlay sala allahu calayhi wasalam? Ma jiraan. Wuxuu nabiga leeyahay sal alla alay wasalam, waxaa la arkaa faruba muballagin awcaa min saamic, qof diinta la gaarsiiyey oo qofkii aas ka maqlay oo soo maqlay ka fahmi badan oo ka qiimo badan baa dhici. Yacni waxaa dhici karaysa dadkan aas maanta waxbari inay ka soo baxaan ayadoo aas bartay ama xadiidkoo aas bartay, halka ayadoo aas bartay oosan aada u fahmin Ama qayb badan oo Qur-aanka Ilaahay ka midaas bartay, adigana inaad aad fiqi badan buu leeyahay inaad dhici karaysa, ama axaadiista rasuulka Ilaahay ka midaas xoogaha yara fahamsiisi, laakiin aad fiqi badan inaas u leeyahay inaad dhici karaysa. Qof aas bartay oo dadkan aad waxbaraysa ka mid ah inuu ka soo dhex baxa mustaqbalan qof kaa fahmi badan, kaa dayaano badan, kaaga camalfal badan, kaa gaarsiin badan ummaddii Ilaahay ku anfaca inuu ka soo baxo ayaa dhici. Isla markaa ha iloobin, maadaama waxaan Alla dartiisa aad u baraysi, camalkaaga waa qoran yahay, waa socdaa, waa kuu qoran yahay, Ilaahay agtiisuu ka qoran yahay subxaana wa tacaala. Camalkaaga waa socdaa. Waxaad noqonaysaa marka man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowma alqiyaama. Dadkii Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu noo sheegay camalkooda inayan go'aynin markay dhintaan, aw cilman yuntafacu bihi. Soo sida kuma jirin, yacni cilmiga saddex walxo qof oo camalka hadday dhintaan camalkooda go'aynin: sadaqa jaariya, waqaf uu qofka samaystay, walad saalix yadcuu lahu, qof ilmo wanaagsan oos adiga dhashay oo soo tarbiyayso oo kuusoo ducoynayin, cilmi aad dadka bartay oo lagu intifaacaya. Xataa laazima inaa adiga barta keliya, sabab baas u noqotay inay dadkii ninkii barayay, qofkii dadka baraya tamkiin siisay, kii baranaya inaas tamkiin siisay, wixii lagu baranaya baas qayb ka qaadatay. Cilmigan adiga aad sabab u noqotay in la barto oo sharciga ahay oo lagu intifaacaya, inta lagu sii intifaacaya ayaas ajarkaaga sii socdaa. Meel dhow ma joogtid, wax badanaa kuu socda haddaad niyada wanaagsatid. Yacni sidii waxay lamid yihiin arrinta xadiidka Nabiga sal alla alay slam, halkoo leeb ah ayaa saddex qof jannada ku geynayaa buu yidhi sal alla alay wasalam. Hal leeb ah oo jidka Ilaahay loogu jihaadaya oos nin qoray ayaa saddex qof jannada ku galaya. Yaa waaye? Ninkii sameeyey leebkan oo sancada aad sameeyey ku ajar kasbanaya, Ilaahay dartiis ugu sameeyey in Ilaahay jidkiisa looga dagaalamo, jannaduu ku tegayaan. Kii baalasha u sameeyey oo baalay oo sancadii lagu hagaajinayo isku hagaaji, jannaduu ku tegayaan. Kii gamay oo asaga laftiisa ku jihaadayay, jannaduu ku tegayaan. Yacni ha u malaynin cilmigii inaasan sidaas ahayn. Ninkii cilmigii dadka barahayey, cilman yuntafacu bihi, kii maaragtay dadkan la barahaya sabab u noqday inay dhici makansadaan waxbarashadan makansadaan sabab u noqday, kii kutubtii iyo adawaadka kale iyo wixii ku baranayeen u fududeeyey, nin kasta oo ka qayb qaatay qaybtiisii ajarkiisii buu leeyahay. Kulligood waxay soo wada gelayiin waddadii khayrkeed bay soo gelayiin. Tan kale, ayuha alikhwa, horta cilmigan ammaano qoorteenna la saari waye inaan gudanno, oon ammaanada sidaa ahayd u gudanno waan ku qasbannahay, oon Ilaahay dartiis u gudanno, Ilaahay nala xisaabtanna, aan la xisaabtanna. Annaga Ilaahay nama iloobaya, waa nala xisaabtamayaa, inaan la xisaabtanno, niyadana wanaagsanno. Tan kale waa hal shay aan ogaana: nin kastoo mucallim ahow, wax yara la qaataa oo Qur-aanka laga qaataa, iyo mucallimiinta duruusta diiniga dadka baraysa kulli waxoo yaroon qaadanaa jira. Waa mablaq aad u yaroo zahiid ah oon u qalmaynin waxa aas dadka baraysid iyo qiimahooda aan u qalmaynin sida dhabta ah. Waa inaan qof walba ku talagalaa waxaan aas qaadanaysidoo yar min baabi daruura inaad iska dhigtid. Ma ogsoon tihiin Nabiga sal alla alay slam qofkii mu'adinka ahaa, ninka dadkii uu diray oo asxaabta ahaayeen, markii nin uu ku lahay mu'adin samaysa, wattakhid mu'adinan, oon ajar ka qaadanaynin aadaankiisa. Shaygan qurbada ah oo Ilaahay oo dadka baraysid ajar in lagu qaata waa masale ahlu cilmi ay ka hadlayeen. In kasta oo culummada ay leeyihin, Imaam Albukhaari iyo a'immada ay leeyihiin, ummadda Islaamka Qur-aanka mucallimka waxbaa la siin jiray, dhib ma lihin, laakiin nusuustana wayna xukumaysaa. Niyada inaad wanaagsato unbay wax kuuga hagaagayeen. Waxaan ku talagal qofka haddaas qofkan diinta Ilaahay dadka baraaya haddaasan helin wax uu ku kaaftooma diinta Ilaahay qof bara dadka ma la arkay, soo maha? Dad yaa diinta Ilaahayna baraya haddaan qofka mucallimka wax helin, Min hada albaab oo daruuro ah in aas yahay waxa aan diinta Ilaahay ka qaadanayna waa inuu noqdo, wa ilaa waajib ay noqoto inaan diinta Ilahay dadka barno. Nabi Maxamed Qur'aanka markii uu noo sheegaya Alla subxaana wa tacaala intaasoo ayadood wuxuuna leeyahay: war ani wax ujro ninka raba ma leh, diinta Ilaahay aan idin baraya. Rususha Ilaahay oo dhanna sidaas ay ahaayeen. Nabiga Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: Qul maa as'alukum calayhi min ajrin, qul maa as'alukum calayhi min ajrin ilaa man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiila. Wax kitaabkan iyo diintan iyo risaaladan ujra iyo xoolo oon idinku weydiisanaya gaarsiinteeda ma jirta. Qofkii asaga Ilaahay agtiisa wax geysanaya waa meesheeda, laakiin wax xoolo oon aniga idinkaga dalbaya ma jirta kudheh. Intaasoo ayadooda Nabi Maxamed sidaa lagu leeyahay: qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Qul maa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba. Yacni Nabi Maxamed laa la leeyahay waxaasoo dhan wax ujro oon idin weydiisanayo waxaan idinka rabo male. Rususha Ilaah haddaad dabagashid dhammaantood waa caynkaas. Nabi Llaahi Nuux waa kan dhahay: wayaa qawmi laa as'alukum calayhi maala in ajriya ilaa cala Allah. Ma arkaysa? Wayaa qawmi laa as'alukum calayhi maala, war waxaan Ilaahay iyo diintiisa aan idin baraayo iyo khayrkaan idin sheegaya wax xooloon idinkaga doonayo ma jirto, ajarkayga Ilaahay baan maaragtay ka raadsanayaa, Ilaahay diintiisa soo raaca. Huud haddaad akhrisid rusushii waa sidaas: wayaa qawmi laa as'alukum calayhi ajra in ajriya ilaa cala aladii fadaranii afalaa tacqiluun. Waxaan marka asalka ma ahin waxaan yar oo mablaqaan yar oo zahiidka oon qaadanayna in aan wax asal ahaan inaan iska qaadana noo bannaan tahay ma aha, ee waa in aan ogaana wax ay daruuro nagu kallifaysa. Marka haddayba daruuro kugu kallifaysa waa in aad ogaatid, maadaama wixii waxay daruuro kugu kallifaysa ay tahay, waajibkii aad u socotay oo muhiimada ahay waa inaad gudatid oo sidii looga talagalay u gudatid camalkii. Macallimku marka waxaas u baahan yahay xisaabtan dheer oo Rabbi la xisaabtamayo ayaas u baahan yahay. Intaasoo dhan ka soko, ayuha almudaris, ayuha alustaad, mucallim, yaa mucallim alkhayr, yaa mucallim annaasi alkhayr, yaa man wasafahu rasuulu llahi sal alla alay wasalam khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waa in aad noqoto dadka aad waxbaraysa uswa xasana, waa inaad u noqoto, waa inay khayr kaaga daydaan dadka, akhlaaqdaada, iltizaamkaaga, cadaaladaada, dadka ilmaha dhexdooda kula dhaqmaysid, imtixaanaha la saxaa, tacaamulka aas maaragtay dadka gaararka kaa jira la dhaqmaysid. Wax ugu daran oo dulmiga ka dhaca oo ilmaha ka sheegtaan waxa ugu badan imtixaanada. Soo sidaas ma ka sheegtaan. Mucallimka waa inuu uswa xasana noqdo, waa inay ku daydaan dadkan. Mucallimka ha ogaada, waxaad noqoni ardayga muraayaddiisaa tahay. Adiga muraayad haddaad isku fiirisa suuraddaadii waxaan ahayn miyaa kuu soo baxay? Muraayad haddaad isku fiirisa suuraddaadii unbaa kuu soo bixi. Ardayga mucallimkiisa waa muraayaddiisa. Ardayga waxaa isku soo baxa mucallimkiisa. Haddaad mucallimkiiba mucallim khayr iyo akhlaaq iyo diin iyo cadaalad iyo iltizaam iyo jidkii Ilaahay lagu dhaqmo haddayan ka noqonin, ardayga maxaa iskeena? Wax iskeenaya ma jirto. Mucallimka haddii laga tabanayo dulmi, haddii laga tabanayo cadaalad darro, haddaa laga tabanayo maxaa la yidhaha googoysnimo, haddaa wax laga tabanayo daacadnimo la'aan oos Ilaahay dartiis dadka u baraynin, oosan qaraf iskaga siinaya iska dhaqaaqaya, xoogaha danihiisa iyo shilimaadkiisa ka aruursanaya, haddaa laga tabanaya midkaas wax baraysa. Idaa kaana waxaa la yidhaha idaa kaana rabu lbeyti bidafi caazifan fashiimatu ahli lbeyti alraqsu waldarab. Odayga cidda u weyn, odayga cidda iska leh, odayga cidda u weyn haddaas gurbaan cidda ku dhex garaaca, dadka ilmaha guriga jooga maxay samaynayeen? Ayagana waa inay bookisaan ee madax lulaan soo maa, sacbiyaan, sacab iyo madax lul iyo maaragtay inay la marqaamaan soo maa. Ayib, adiga odayga ciddaa tahay marka mucallimow, haddii adiga khaladaadka aad galaysid boqolaalkan ilmaha oo ka hor fadhiyay saamayni.
Suuraddaadiyaa soo bixi. Intaa dembigooda inaad qaaddaa adiga ka xisaabtan Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala, iyo wixii khaladaad iyo inxiraaf ay sameeyaan oo diinta Ilahay ugu leexdaan. Mayay suurad wanaagsan baad hortooda ugu soo baxday, cadaalad iyo Ilaahay ka cabsiina. Cunug walba adiga akhlaaqdaada iyo wanaaggaagi iyo hadalka wanaagsan iyo tarbiyada wanaagsan oo dadka kula dhaqmaysi ayuu fiirinayaa, tii iideeda ummadda kale kula dhaqmaya. Yacni adiga suuradda marka muraayadda macal ardayga baa tah. Risaalada Nabi Maxamed loo soo dhiibana waa risaalat alakhlaaq. Nabiga xadiidkiisa soo ma ahin sal alla alay slam, bucithtu inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa lii soo diray akhlaaqda wanaagsan inaan dhammaasho tira. Yaa akhi, ummaddan ku hor joogta yaayan biri Ilaahay agtiisa xujo kugu noqonin. Marka waxaad ku soo baxaysaa alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur-aankan Ilaahay iyo diinta Ilaahay aad dadka baraysid biri waa un ku soo dacweynayeen inay ku difaacaan, maxkamadooda lagu keenay qur-aankan inuu ku difaaca oos adiga kuu doodo iyo inaas adiga xujo kugu noqdo iskugu markaati furo, labadan bay mid noqoni. Akhlaaq wanaagsan, akhlaaqdii Nabi Maxamed lala soo diray sal alla alay wasalam oo Ilaahay qur-aan ku leeyay wa innaka lacalaa khuluqin cadiim, waa inay ilmaha hortooda ku mathalna. Inama alumamu alakhlaaqu fain humu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Inii ara tadriisa ashrafa himmatin ashrafa mihnatin, inii ara tadriisa ashrafa mihnatin tabicaatuhu min afqali tabicaat. Siduu leeyahay tadriiska, wuxuu leeyahay waxaan arkaa waa qof shaqo aas qabta qofka waxa ugu wanaagsan weeye. Ilan ummadaad soo dhisaysaa, mustaqbalka ummadaad dhisaysaa, ajyaal baas barbaarinaysaa, cuquulaad dhisaysaa, ruuxaad dhisaysaa, iimaanaad dhisaysaa. Inii ara tadriisa ashrafa mihnatin, wax mihna oo qofka sameeya wax ugu wanaagsan waa tadriis. Ayib, isla markii tabicaatuhu min adqali tabicaat, wixii khaladaad ahoo ka imaaday iyo maaragtay gaf ahoo laga sameeyana waa dembiga ugu culayska badan oo qof gala ayay noqoni. Falyattaqi allaha almudarisu daa'iman fii man yudarisuhu min alfaladaati. Ilaahay ha kaga cabsada qofka mudariska ah weligiis, Ilaahay ha kaga cabsada. Dadka ilmaha beerka dadka way waxaas haysa, ummadda beerkoodii waay wax gacantaada ku jirood haysa, beerkaas ummadda waxaas kula dhaqmaysa Ilaahay kaga cabso. Edbintooda, tarbiyayntooda, waxbaridooda, akhlaaqdooda, tamhiilkooda, tamhiilkaaga ummaddaas horteeda aad ka bixinaysid Ilaahay kaga cabsa. Ikhwaanii, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa waddada toosan inuu nagu hagaajiyo, inuu naga dhiga dad ummadda sidii loogu talagalay ajyaasha mustaqbalka ummadda wax ka bedelaan oo saxan inuu Ilaahay naga dhigaan Ilaahay weydiisanaynaa. In dad camalka ay samaynayaan Ilaahay wejigiisa ula jeeda inaan noqonaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaan ku wareejinaynaa culummadeennii barnaamijka. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala qalqaalahooda iyo khayrka ay samaynayeen iyo nashaadaadka ay wadaan miisaanka xasanaadkooda Allah ugu dara, Allahna ka aqbala, annagana Allah nagu anfaca dhammaanteen. Baaraka allahu fiikum. Fadal sheekhna.